Kulankooda caadiga ahaa ayay maanta ku yeesheen xubnaha sanatarada xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka xubnaha sanatarada aqalka sare waxaa hortagay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhageysiga akhrinta koowaad hindi sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa sharaxaad ka bixiyey sharcigani iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo senatarada sharafta leh, runtii waxaa nagu dhaliyey inaan diyaarinno sharcigan. Waxyaabaha nagu dhaliyey waxaa ka mid ah: kow, baahida loo qabo in la helo hay'ad si gaara ugu xil saaran ilaalinta tayadhowrka iyo badqabka badeecadaha dalka soo gala, kuwa ka baxa iyo kuwa dalka laga isticmaalo intaba. Marka labaad, ganacsatada wax dhoofisa oo iyaguna runtii ka cabanaya maqnaanshaha shahaadada tayada. Midda saddexaad, caqabado nooga yimaada dhinaca heshiisyada ganacsi ee runtii aan la leenahay dalalka aan saaxiibka nahay ee aan rabno in ganacsatada inaan la ganacsanno. Baahida kale ee loo qabo xakamaynta daawooyinka iyo cuntooyinka la keeno dalka oo soo mara runtii baarid la'aan. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, senatarada sharafta leh, runtii sharcigan ansixintiisa iyo dhismaha sharcigan uu xusaayo waxay xal waara u noqonayaan dhibaatooyinka aan soo sheegnay, waxayna horumar ku sameynayaan dhammaan howlaha tayadhowrka waddanka.
Intaasi kadib xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay akhrinta labaad hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Maxamed Amiin ayaa xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku hor akhriyey akhrinta labaad hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ka kooban 7 xubnood. 9-kii Janaayo 2020 guddigu wuxuu iskugu yimid kulankii koowaad oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare, isagoo faray inay guddigu uu waajibaadkiisa ka soo guto hindisa sharciyeedka sida degdeg ugu degdegada badanna, una soo jeediyey inay iska dhex doortaan guddoonkooda. Intaa kadib guddigu wuxuu iska dhex doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogey. Sida uu qabo qodobka 44aad faqradiisa labaad ee xeer-hoosaadka aqalka sare, waxaa akhrintii koowaad la marsiiyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 11-kii Janaayo 2020-ka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa 12-kii Janaayo 2020-ka si rasmi ah ugu gudbiyey hindisa sharciyeedka guddiga kumeel gaarka ah ee kabaaraandhigga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee xeer-hoosaadka aqalka, isaga oo faray guddiga inay uga howlgalaan hindisa sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana marsiiyaan habraaca shuruucda ee golaha. Guddiga isaga oo gudanaya waajibaadkiisa wuxuu isugu yimid kulan gaar ah oo uu ku degsaday qorshe howleedkiisa si waafaqsan xeer-hoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 73aad.
Xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood soo jeediyey in waqti badan la siiyo sharcigani si ay u soo akhristaan kadibna ay ugu doodaan, balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Maya, maya, warkani waa dhammaaday, dooddu waa bilaabmaysaa. Intii hadda hadlaysaa way hadlaysaa, inta kale berri bay hadlaysaa. Okay, in ciddii rabta inay soo akhrido ha akhrido, berri berri ha ka hadlaan. Okay.
Qaar ka mid ah sanatarada ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in sharcigani maanta laga doodo isla markaana ugu dambeyntii ay meelmariyaan xubnaha sanatarada aqalka sare.
Waxaan leeyahay waxay ka mid tahay qayb ka mid ah madax bannaanida dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya inay muhiim u tahay. Sababtuna waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed ay xaq u helaan inay doortaan qofka iyagu ay doonayaan, maxaa la yidhahdaa, sharci ay u marayaanna inay helaan inay.
Sharci dad waxu dhimaayo oo xaquuqdoodii lagu xaqirayo nagula dirqihayo.
Kan idinku xaquuqaana kala xaquuqu ma lihin. Hawshaan hala wakhtigeedii sharcigeeda hala raacsiiyo, hana la fulsho. Qoftii diidanna huri mee.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.